Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Mawjadaha Guusha oo goorahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Qodobada aan toddobaadkan kusoo qaadana barnaamijkeena waxaa ka mid a
Dumarkeena Somaliland oo runtii kaalin weyn kaga jira dhaqaalaha Somaliland, gaar ahaan markii la qiimeeyey dakhliga ay soo saaraan dhaqaalaha dadban, iska kaashadeen hay-adaha xogta dhaqaalaha adduunka ururiya oo ka socday geyga Ingiriiska 2014-kii.
Waa aqoon-yahan Ibraahim Siciid Yuusuf oo bartay cilmiga dhaqaalaha, islamarkaana bara ka ah Jaamacadda Hargeysa. Barnaamijkeenna toddobaadkanna marti inoogu ah, kaasi oo ku saabsan muhiimad intee leeg ayaa uu u leeyahay haweenka ganacsiga ku jira inay samaystaan sharciga ganacsiga.
Waxaa kaloo aad dhegeystayaal ku maqli doontaan.
Xabiibi, maxaad soo ogaatay?
Maalin dhoweyd baan ka sheekaysanay arrimaheeda oo ay sheegtay inay meel niyadda ku hayso.
Oo heedha xabiibi, waxaa ku weydiiyey, tolow makay ku riyoon jirtay bay heshay?
Waa qayb kale oo ka mida maadayskii Taliya Taab.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin su-aalihii aad soo weydiiseen khabiirka barnaamijka ayaad maqli doontaan inta uu socdo barnaamijkeenu. Aynu ku bilowna, Cabdiraxmaan, oo barnaamijka. Asma Ismaaciil waa mid ka mid ah hablaha ku ganacsada suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxay inooga waramaysaa siyaabahay u diiwaan gelin weyday ganacsigeeda iyo bal waxa ka hor istaagay.
Waxaan suuqa Hargeysa ku haystaa ganacsi, miiskaa yaraad arkayso aad haddaba igu soo booqatay. Waxaanan ku iibiyaa khudrad. Ayaan dhoweyd baana furtay. Weli dowlad hoose iyo mid xatoona ma arkin, liisana ma lihi. Waanan iska kadeedanahayoo dee anagoo nolol maalmeedkii uu ku xidhan yahay miiskaa yaroo hadba meeshaan fadhiisto layga kicinayo. Wallaahi kadeed ka weyn baanugu ma arkin. Dee hooyadaa waxaan ahay carruurteeda ku korsanaysa khudraddaa yar ee iibinayso, haddana mar walba meesha ay fadhiisataba aan nafis ku haysanin. Dee waa wallaahi waa hawl, hawshaasaan iskaga sugannahay. Liisankaana melihi. Dowladda waxaanu ka aragnaa cashuur oo nalaga qaadaa oo naloo yimaadaa, liisanna weli noomay samayn.
Asma haddaynu intaasi kaga nimaadno, markana Caasha Maxamuud waa mid kale oo ka mid ah haweenka ganacsiga ku jira. Waxa ay taabanaysaa siyaabaha ay u qaadatay inay ganacsigeeda sharci u samaysato ama liisan iyo weliba waxyaabahay ka faa'iiday.
Waxaan ahay dumarka ka ganacsada magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay meherad ganacsi, waxaan ku haystaa magaalada Hargeysa. Waxaan iibiyaa dharka dumarka, alaabta dumarka, kabaha, nooc walba, wax alla wixii dumarku xidhaan baan iibiyaa. Waxaan leeyahay liisankii ganacsigaan leeyahay. Maasha Allah, tabaarakallah, waan ku faa'iiday liisanka ganacsiga. Waxaan ka diiwaan gashanahay wasaaradda ganacsiga. Ganacsigaas aan wadaa aad baan ugu faa'iiday liisankaas. Ganacsiguna faa'iidooyinka liisanka ganacsigu leeyahay waxaa ka mid a markii dhaqaala burburku nagu dhacay ee COVID-19 ku dhacay ee dhaqaalaha iyagii hoos u dhacay, waxaanu la tagnay baananka. Waxayna weydiiyeen, ma ka diiwaan gashan tahay wasaaradda ganacsiga, liisankii ma haysataa? Kadibna halkaas ayaanu amaah ka helay, waanu ku faa'iidnay haddaanu ganacsatada nahay, aniga iyo in badan oo kaleba oo ila mid ah. Marka maasha Allah, tabaarakallah, ganacsigaas iyo liisankaasi faa'iidooyinka uu leeyahay taa ayaa ka mid ah, waanuna ku faa'iidnay.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaa markan inugu soo biiray khabiirkii barnaamijka oo uu toddobaadkan marti inoogu yahay Ibraahim Saciid Yuusuf. Kusoo dhawo Ibraahim barnaamijka. Waxaad nooga warantaa faa'iidada uu ganacsiga u leeyahay in la samaysto amba la diiwaangeliyo ganacsiga amaba liisanka la qaato.
Labada dumar ah waynu dhegeysanay. Si guud waxaan uga hadli doonaa fududaynta ganacsiga. Waxaa jira habraac adduunku isla qaatay oo la idhahdo easy doing of business ama habsami socodka wanaagsan ee fududaynta diiwaangelinta ganacsiga geyiga Somaliland. Barnaamijka Bangiga Adduunku wuxuu ka yagleelay 2012-kii, walow sidoo kale ay jirtay barnaamijkaas oo lasii ballaadhiyey 2014-kii, cilmi baadhis ku salaysan ganacsiga. 2012-kii Somaliland markii Bangiga Adduunka koox khubaro ka socda ay ka hirgeliyeen barnaamijka habsami oo curinta iyo habsami u diiwaangelinta ganacsiga ee fududaynta dadka la yimaada fikradaha ganacsiga in ay u fududeeyaan xarumaha diiwaangelintu sida wasaaradda ganacsiga oo kale. Waxaa qodobada 12-ka ah ka mid ah qodob muhiima oo ah in la fududeeyo wixii kharasha ee kaga baxaya qofka markuu fikrad ganacsi u diiwaangelinayo, kharashkaasoo noqon kara xagga aaminta in wakhtiga ugu fudud qofkii loo diiwaangeliyo, sidoo kale.
Qadarka adduunka ee laga qaadayo iyadana gacanta ugu hooseysa lagula dhaqmo oo loo fududeeyo, adduun badan aan laga qaadin, si dadku ay ugu dhiiradaan inay curiyaan fikrado ganacsi oo wax ku oola oo taayirka dhaqaalaha si guud u dhaqaajiya. Marka Somaliland waxay leedahay tiraba 7 heer oo loo diiwaangeliyo ganacsiyada. Waxaa la raacayaa habraaca wasaaradda ganacsigu ay dejisay oo ah habka liisanada loo qaato. 7 habbaa loo qaata. Hababkaa marka waxaa ku jira habka ganacsiga yaryar oo fududaynaya qofkii si deg dega inuu helo. Marka waxa weeye ay tahay xaqiiqadu in Somaliland ay la jaan qaadayso adduunka si guud marka la eego habraacyada ganacsiga, hababka loo fududeeyey ee waddanka looga hirgeliyey ee loo yagleelay, gaar ahaan ganacsiga matalan ay alkumaan ama ay curiyaan dumarku. Si gaara ayaa adduunku isla qaatay in dumarka la xoojiyo ganacsiyadooda, maadaama ay dumarku yihiin dadka u nugul, gaar ahaan xagga saboolnimada marka la eego. Iyaga si gaara ayaa loogu fududeeyaa halabuurka iyo ganacsiga ay la yimaadaan. Waxaana runtii markastoo diiwaangeliyaan dumarku fikradaha ganacsi ee hal abuur ay la yimaadaan, ay fududaynaysaa in ay qeyb weyn ka qaataan dhaqaalihii waddanka, iyadoo dumarkaba si guud lagu tiriyo in waddan kasta ay yihiin lafdhabarta dhaqaalihiisa, gaar ahaan dhaqaalaha iskii isagu shaqada u abuuray ee self employed economiga loo yaqaan. Dumarkeena Somaliland oo runtii kaalin weyn kaga jira dhaqaalaha Somaliland, gaar ahaan markii la qiimeeyey dakhliga ay soo saaraan dhaqaalaha dadban iska kaashadeen hay-adaha xogta dhaqaalaha adduunka ururiya oo ka socday geyga Ingiriiska 2014-kii, jaamacad Ingiriiska ku taalla, waxa jaamacadda Bristol University, waxa ay soo saareen in dhaqaalaha suuqa dadka ugu badan ee ka shaqeeya, ka howlgala, ay yihiin dumarka. Marka waxaynu ku dhiirigelinaynaa dumarka inay ganacsi fikradooda u sameeyaan si ay ugu hana qaado ganacsigoogu beritoole inuu noqdo ganacsi kaalin gala oo u gudba ganacsiga heerka dhexe, kadibna usii gudba ganacsiga heerka sare. Xuquuqo fara badan bay ku helayaan haddii dumarku ama haweenku ay diiwaangeliyaan. Xuquuqaha waxaa ka mid ah in hay-adaha maalgelinta bixiya ay ka helaan maalgelin, oo shuruudaha lagu xidhayo ama dabarada lagu xidhayo ay ka mid tahay in maalgelinta si loogu sameeyo ganacsigan uu diiwaan gashan yahay. Waxaa kaloo oo ay fududaynaysaa in Bangiga Adduunka oo isaguna si gaara u koriya dhaqaalaha dumarka shardi uu ku xidho ama dabar marka la doonayo in la koriyo dhaqaalaha dumarka, gaar ahaan la siiyo amahaha lacagaha yaryar, in ay muhiim tahay inay haystaan ruqsadii. Sidoo kale haddii qofka la dhacaba oo hadhow uu ashkato furo, iyada laftigeedii ganacsigiisuna aanu diiwaan gashanayn, ganacsigiina sidaa uu ku koro, waxaa iman kartaba inuu waayaba oo fikirkii uu lahaayo ganacsigiisii lagu qabsado, sida magacii oo kale in lagala wareego. Marka waxaanu kula talinaynaa walaaladeen dumarka ama marwooyinka in aanay dhayalsanin diiwaangelinta ganacsigooga, inkastoo uu yahay fikirka ganacsigu mid aada u hooseeya, wuxuu doonaba ahaadee inay diiwaangeliyaan.
Ibraahim Siciid Yuusuf dib ayaynu ugu soo laaban doonaa, isagoo weliba inooga jawaabay su-aalihii aad barnaamijka soo weydiiseen. Halkaynu weli ka wada soconaana waa Radio Hargeysa iyo barnaamijkii Mawjadaha Guusha.
Markanna Cabdisamed Xasan waa wiil dhalinyaro ah oo tale ku siiyey hooyadii oo ganacsi ku haysata magaalada Hargeysa inay ganacsigeeda ay diiwaan geliso oo ay u samaysato liisan ganacsi.
Walaashay ayaa waxay leedahay meherad ganacsi. Walaashay mar kasta waan caawiyaa, oo haddii ay noqoto talo, muruq iyo maal, wixii ay iga baataba waan ka caawiyaa. Meheradda walaashay waa cosmetic amba alaabahan dumarku isku qurxiyaan, oo cosmeticii waxyaalo badan baa lagu iibiyaayo, sida cadaradii baa ka mid ah, waxyaalihii kale ee udugii oo dhan, alaabi kale dumarku isku qurxinayeen, waxyaalahaasaa lagu iibiyaa meheradda. Kadib si aan meheraddii walaashay ugu caawinayey ee aan ula shaqaynayey ayaa aan maalin maalmaha ka mid a aan walaashay u yeedhay. Kadib waxaan u sheegay inay samaysato liisan ganacsi, maadaama uu liisanka ganacsigu aada muhiim u yahay oo waxyaalo badan uu kaa caawinayo. Wuxuu kaa caawinaya, walaal, inaad baankii deyn ka qaadato si aad meheradaada usii horumariso. Kadib walaashay fikirkii way kula qanacday, masha Allah, liisan ganacsi bay maanta samaysatay. Iminka way la xidhiiri kartaa oo way qaadan kartaa lacago si ay ganacsigeeda u horumariso. Markii aan ogaaday inuu anigu faa'iido leeyahay liisanka ganacsigu, ayay igu dhalatay inaan walaashay fikirkii ka dhaadhiciyo, maadaama aan horeba ula talin jiray, aanan u sheego inuu liisanka ganacsigu yahay wax aad u faa'iido badan, oo haddii ay aad u baahato inaad maalin ka qaadato deymo, wax lagu weydiinaya liisan ganacsi ma leedahay. Marka Ganacsiga uu siduu u kordho amba uu meeshan uu taagay uga sii kordho, waxyaalo badan ayaad u baahanaysaa. Marka waxaan kula tiri walaashay in ay liisan ka qaadato, liisankiina way qaadatay, maasha Allah. Dee walaal, wallahi alxamdulillah, meherddii aad bay u fiican tahay, liisankaasina wax badan buu naga caawiyey.
Cabdisamed, haddaynu intaasi kaga nimaadno, markana Sheekh Cabdinaasir ayaa waxa uu sharaxayaa xukunka qaadashada liisan ganacsiyeedka ay bixisay dowladdu iyo waxa ay diintu ka qabto.
Xukunka qaadashada markaa liisan ganacsiyeedka, markaynu eegayno shareecadeena islaamka ahi, axkaamta ay ka hadasho waxay u badan yihiin laba qaybood. Qayb waxaa loo yaqaanaa marka axkaamta ku saabsan cibaadaadka, qaybna waa axkaamta loo yaqaan mucaamalaadka. Marka arrimaha ku saabsan maxay ahayday siyaasadda iyo xukunka iyo maamulka iyo qadaaga iyo hadday tahay mucaamalaadka maaliga ah, waxay hoos tagaan qeybta labaad bay hoos tagaan. Shareecadeeduna arrimahaas baabkaas sida guud waxay ku eegtaa ama ay asal u ah oo culimmadu ay idhaahdaan waa banaanshiyo ama ibaaxo wax la ydhahdo in qofka asalka loo baneeyey. Arrimahaasina saddex midun bay markaa noqdaan. Waa arrimo markaa shareecadu toos qofka tusaalahaan oo kale ay u bannaysay oo saraaxatan ay u sheegtay si sareexa, iyo arrimo si sareexa loo diiday, iyo arrimo markaa laga aamusay oo xukun haba yaraataan la siin. Markaa kuwa xukunka aan la siin waxay hoos tegayaan un asalkii ibaaxada iyo banaanshiyaha. Markaa qismiga mucaamalaadka loo yaqaan oo markaa maxaayaday ay hoos tegayso markaa maxaayaday arrimahan markaa liisan qaadashadu oo ah waxyaabihii markaa la xidhiidhayay maamulka iyo maaraynta dowladda, markaa waxay noqonayaan inay hoos tagaan markaa baabkaas. Arrinkaa markaa baabkaa in lagu dhiso ibaaxadana waxa u daliila aayaad fara badan iyo axaadiis markaa fara badan iyo aqwaashii saxaabada iyo qawaaciddii guuda shareecada. Aayaadka waxaa ka mid a markaa asalka inuu mucaamalaadka inuu markaa ibaaxa ay asal tahay: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Marka waa ballan, shay kastoo markaa mucaamalaha waa cahdi iyo ballan laba qof dhex dhacaya ama dowlad iyo shacab dhex dhacaya ama laba daraf oo kale. Marka waxaa asala in la oofiyo haddaanay markaana shareecada ka hor imanayn. Sidoo kale waxaa uu markaa u daliila: antum aclamu biumuuri dunyaakum, buu nebigu sal lla ly slam yidhi, idinkaa u ogaal badan arrimaha adduunyadiinu. Marka waxaa laynoo baneeyey wax kastoo markaa maslaxadeen adduunyadeennu ay ku xidhan tahay oon diinta ka hor imanayn inaynu markaa aynu maxaa sharciyeysano oo aynu dejisanno markaa si loogu kala socdo. Sidoo kale qawaacid fara badan oo baabka mucaamalaad kusoo aroortayba iyaguna inoo tilmaamaya oo ah alaslu fi lmucaamalaat waalcuquud waashuruud aljawaas bay culimmadu yidhahdaan. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah qaacidooyinka aadka waaweyn ee lagu dhiso baabkan: addiinu mabniyun calaa jalbi almasaalix wa dari almafaasid. Diinta waxay ku dhisan tahay dadka in masaalixda loo soo jiido, lagana markaa dafciyo, laga riixo markaa mafaasidda. Masaalixda markaa diintu waxyaabaha ilaalisana waa shan ayay ilaalisaa: waa diintii, waa maalkii, waa naftii, waa cirdigii iyo sharaftii iyo caqligii. Intaasba shareecadu way ilaalisaa. Wax kastoo markaa maslaxadoo intaa ilaalinaysa ama dhowraysa waa loo soo jiidaa, wax kastoo markaa dhibana waa laga riixaa. Marka baabkan weliba si gaara in maxaa suldada ama dowladdu ay dadka markaa u dejiso wax maslaxadooda ay ku xidhan tahay, culimmadu qaacido gaara oo Imaamu Shaaficina markaa uu tilmaamay, Cumar ibnu Khadaabna markaa uga horeeyey, axaadiista aynu tilmaamnay aayaadkaasna si guud ay u tilmaamayaan, ayaa waxay ahayd markaa tasaruf alimaam ama suldadu inay wax ku tasarufaan cala raciya, danta raciyada inay ku tasarufaan, manuudatun bilmaslaxa, maslaxadda iyo danta ayay markaa ay ku xidhan tahay. Marka oo dee shantaa la ilaalinayo sin hore usoo sheegnay. Xadiiskii nebiguna wuxuu ahaa: ma jiro markaa addoon Ilaahay uu dhiibtay markaa raciyadiisa xukunkooga u dhiibtay, kadibna dhimanaya isagoo qishay, ilaa maalinta qiyaame marka Ilahay wuxuu ka xaaraantimeeyaa jannadiisa. Marka qofku hadduu maslaxadii wixii ummadda danta u ahaa, ama qawaaniin ha ahaato ama maxay wax kalaba ha ahaatabe, uu soo jiidi waayey, waa nooc min alqishiba bay shareecadu markaa ay ku tirinaysaaba. Waxay dhahdaan shay wanaagsan iyo shay ka wanaagsan waa labada, waa inuu soo jiido shayga kasii wanaagsan. Markaa su-aasha koowaad asalkeegu ama duuduubkeegu wuxuu noqonayaa asalka in liisan markaa la qaato, maadaama masaalix fara badan sidaynu tilmaami doona ay ku jirto, maxay ahayday waa shay markaa bannaan oo maxay ahayday shareecaduna ay bannaynayso, asalkana qawaacidda aynu sheegnay iyo aayaadka iyo axaadiistaas bay hoos tegeysaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, markan aynu dib ugu noqono khabiirkii barnaamijka oo uu toddobaadkan noo joogay, Ibraahim Siciid Yuusuf. Su-aasha toddobaadkan fursadda u yeelatay inaynu weydiino khabiirkana waxayna soo weydiisay Samiire Cabdiraxmaan, waxaanay tidhi: muhiimad intee leeg ayuu u leeyahay haweenka ganacsiga ku jira qaadashada liisanka amba sharciga ganacsiga?
Qaadashada liisanku waa shardiga ugu horeeya ee qofku markuu fikirkii ama fikraddii dhaqaalaha uu la yimaado ee maalgelintiina uu helo, tallaabada saddexaad ee uu qaadaya waa in uu diiwaangeliyo ganacsigiisi. Marka waxay ka taraysaa ama faa'iide ay u leedahay in fikirkiisii ganacsi aanu lumin iyo hal abuurkii uu noqdo mid diiwaan gashan. Cidda fikirkaa qofka loo diiwaangeliyey la timaadana in sida uu dhigayo dee xeerka kala xadaynta ganacsigu la joojiyo.
Oo aanay noqon fikraddaa dambe mid dhaqan gasha, maadaamay fikraddaa hore diiwaan gashantay. Waxaa kaloo faa'iidadu ay tahay in ay ku heli karto gabadhu ama marwadu ganacsanaysaa inay mu'asasaadka maalgelinta kaga hesho adduun, iyadoo dabar looga dhigayo ganacsiga diiwaangashanuun in la siinayo maalgashi. Faa'iidooyinka kale ee dadban ee ay ka heli karto waxaa ka mid a, matalan, marwo kasta oo suuqa ka ganacsanaysa ama rabta inay ganacsato, in mustaqbalka ganacsigeedu markuu koro uu noqdo ganacsi ilaashan oo hadhow haddii isqabqabsi uu yimaado meel loo raaca leh oo badbaadinaya. Taasina waa ta keenta in ganacsiyo fara badan oo runtii markii ay dhasheen aan la diiwaangelin oo la dheelsaday, markii ay koreen isqabqabsi fara badani uu ka yimi. Marka faa'iidooyinka iyagu ay aada u ballaadhan yihiin, qodobka ugu weyn waxa weeye in fikradda ay ilaashanto oo ay noqoto fikrad ilaashan oo diiwaangashan, in maalgelin lagu helo iyo in ganacsigii uu noqdo ganacsi ka hela iskaashiga adduunka maalgelin.
Waa hagaag. Ibraahim Siciid Yuusuf, aqoon-yahanka amase khabiirka barnaamijkeena toddobaadkan martida inoogu, aad ayuu u mahadsan yahay. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaynu ku sii siqanaye, markanna waxaa idigu soo maqan qayb kaloo ka mid ah maadayskii Tala iyo Taab.
Maryane, maxaad ku barideen?
Walaala Hiba, waa nabad qabnaaye, xaggeed ka dhacday baryahan?
Maryane, waa iska xaal adduun.
Ma miyigii baad ku laabatay mise waad joogtay?
Maya, maya, dhowr jeer oon alaabihii geeyey ayaan tegey, laakiin intii badneed halkan baan joogay.
Haye, ka waran carruurtii, magaalada ma la qabsadeen?
Haa, si fiican bay ula qabsadeen, haddanba dugsiga ayay ku maqan yihiin.
Maashaa Allah. Haye, warka keen.
Adigu bal ii waran oo ka waran meheradda.
Hiboy, meheraddu waxaan karoono ahayn way ka ladantay.
Kaas waa laga wada siman yahay, kolley xaalkiisa uu iska dhowdhow yahay.
Ilaahay baynu weydiisanaynaa insha Allah. Anigu tallaalkii dee waanigii soo qaatay.
Maahee, oo walaal xaggaan ka soo qaataa? Waan u baahanahay.
Dee dhakhtarkaan ka soo qaatay, soo qaada adiguna.
Waan u tegi doonaaye, horta aan kuu sheegay hawl ayaan galay.
Haye, bal ii warran, waa hawl nooceeya?
Hadda dukaan baan rabaa inaan furto.
Ma sidaasaa? Waa fikrad fiicane, dukaan nooceeya baad rabtaa inaad furto?
Dukaan raashinka lagu gada ka warran?
Waa qorsho fiicane, anigu waxaan ku odhan lahaa horay ugu dhaqaaq.
Baaye macaan, iminka qorshahan ayaaba ku jiraaba, wakhti dhowna waan furayaa.
Waa saxe, meeshaad ka furayso aad uga fiirso.
Guri waan soo helay horta oo suuqa shishe ku yaala, waa meel aad u fiican.
Maxaad ku xulatay inuu meel fiican yahay?
Waxa uu ku dhex yaalaa meesha ay ka baxaan gawaarida baadiyaha tagta.
Hibay, suuqaagii waad heshay, halkaasubaad macaamiishaadii miyiga oo dhanna aad uga diri.
Haa, iyo sida aan macaamiil badan ugu leeyahay baadiyaha uma malaynaysid.
Hawshaa horay u gal, Hiboy.
Waxaan u baahanay inaa igala taliso diiwaangelintayin howlahaas.
Hawshaasi ma adkee, waad isa soo diiwaangelin, shati ganacsina waad samaysan, dee cashuurtana waad iska bixin.
Howlahaas anigu waxba kama fahansaniye, Maryanay, adiga ila dhammayn doona.
Maya, intaasi ma cusla, dhib kalama kulmin, laakiin dee anigaan waxba fahansanayn cashuurta oo kale maalin walba saasaa lai dul taagnaa, xataa anigoon waxba shaqaynin ayaanu amaahan jiray.
Baayay, iminka maxaa samaysaana?
Dee iminka waa fahmayoo sannadkiiba hal mar baan iswada raaciyaa.
Khibrad fiican baad u yeelatay, goormaad wakhti haysaa aan hawshaa galnay, Maryane?
Obbobobobo, waa la yimid maantey. Ikraan, haye.
Waanu nimi maanoy, maanta adigaa marti lagu yahay, maxaad qalaysaa?
Qalow hadday tahay guriga leen idin geyn lahaa.
Waad mahadsantahay maanoy, waannu kaa qabnaaye. Dee aan ku baraynaa adeerka Jaylaani, waa nin dhaqaalayahana, iska fiirihe.
Fariid abbaay, korkiisaan ka kasay inuu dhaqaalaysan yahay.
Shirkadaha ganacsiga ee magaaladan ka jira maanoy, qaar badan buu la taliya u noqda.
Soo dhowow abow, maanaa lay dhahaa dukaankan oo miskiinkan inta ku haysta.
Waa mahadsan tahay walaashay, waa dhowahay.
Laakiin adi warkaa waa kaa soo horreeyey.
Cajiib waayebo, see warkayga iiga soo horreeyey walaashay?
Yaasmiin ma ii joogtiyo? Iidaleen ka maqla.
Oo ku tirina?
Waxay i dhahday khabiir waaye wiilkan oo dhaqaalaha ku fiican.
Haye, ka bacdina?
Waxayba i tiri waxaan rabaa inuu nagala taliyo ganacsigeennan COVID-19 waxyeelay.
Maanay, wax kale ma kaaga sheegta?
Yaray Ikraan, aad dhibka dhaafno.
Dhibka walaashaa waa ku ogtahay maahino.
Adiga maanay, waxaan ku weydiiyey, saaxiibtaa Yaasmiin wax kale kaagama sheegin miyaa Jaylaani?
Maya, laakiin asagiyaaba joogee, asaga leen ka sugayna inuu wax noo iftiimiyo.
Maanooy, intaas lee waaye aan kuu sheegay. Ikraan warkeedka bax, dadkay dhuminayeen.
Intaas keliya miyaa Jaylaani?
Fiiri, ani warkiina waa ka si waaye, dhuudhuumashow miyaa jiro see camal?
Assalaamu calaykum Ruqyaay, shanqadhaa kugu badan.
Alla Faarax, walaal iga raalli haw, dawaarkaa xoog iigu guuxaya, iska warran.
Dhib ma laha walaala, iska warran.
Waan fiicanay, muddo dheer laysma arag, adigu iska warran.
Aad baanu nabad qabnaaye, ka warran meheraddii iyo shaqadeeda?
Socodkeedu hadda wuu soo roonaanayaa. Maryahanba waxaan u diyaariyey macaamiil hore oon muddo inoo iman.
Maasha Allah, mar haddii imika soo ronaanayso, werwer badan baa iga hayey.
Waxbaa ka warwarin, dadaal u yaraysan maayo sidii aan ugu ballanqaaday Ikraan.
Waan ogahay walaalo, Allah kugu asturo.
Xaalka Ikraan kumaan weydiine, waa sidee imika?
Xaalkaygu ma wanaagsana, dabeecad aad u qallafsan baa ku soo baxday, aad buu ii dhibayaa xanuunkaygu.
Faaraxow, xaaladani waa mid ay dumarka oo dhani maraan markay uurka leeyihiin.
Waa xaalad aad u qallafsan oo dulqaadkayga dhammaysayba.
Way ka baxaysaa idamka Ilaahay. Dumarku bilaha hore way ku wallacaan ama way ka wallacaan raggooda.
Waxaa nolosheeda ma maqal, iyadoo igu wallacdaa malaayi fiicnaan lahayd.
Waad iskala qabsan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdee. Hadalku ha ku taagtaagin adigune, dulqaad badan muuji.
Waan ku daalay Ruqyay, imisay qaadanaysaa? Intee leeg ayay soconayaan arrimahan?
Bilaheeda sidan ku dhammaysan maysa insha Allah, adkaysi muuji.
Oo ma adkaysi baa igu hadhay? Ma sidanaa weliba bilo kale ii dhimayn, Ruqya?
Faaraxow, sidaasunbay waalidkeen inoogu soo daaleen.
Waan u duceeyaa intii hore in ka badan markaan arkay marxaladdan.
Faaraxow dhegayso, waa inaad aad u xanaanaysaa. Miyaanad ku ilaabayn dhibaatada wallaca iyo cadhada badan jacaylkiidii soo dhex maray muddada dheer?
Isre, aad baan kaaga mahad celinaynaa inaan galabta shaah wada cabno ood weliba halkan iskugu kaaya wada keento.
Isir waajib guud bay mar walba gudataa sidii aan isaga war hayn lahayn.
Idinkaa mahadsan, isku duubnideenna ayaad mar walba ka shaqaysaan.
Maxaa inoo kala dambeeyey? Ka warrama bal ganacsiyadii.
Shaahana cabba oo aniga horta aad buu u soo kabanayaa iminka.
Waxaad mooddaa inuu iminka xaalku sidii hore soo yaro dhaamayo.
Allaha raxmaanku sidaa wanaagsan ha inoogu wado.
Waxaan idin weydiiyey, odaygii Samatar ahaa wuxuu sheegayay inuu doonayo inuu ku fadhiisto kursiga rugta ganacsiga ee ma run baa taasi?
Isiray, maalin dhaweyto oo aanu tegnay xafiiska oo aanu ku weydiinay, waxa buu nagu yidhi: "Ma Isir baad doonaysaan mise xafiiska?"
Waabuu u eekaa nin inuu kaala wareega raba xafiiska siduu u hadlaayey.
Waad ogtahay inaan anigu meel halkan ka sii sarraysa aan u sii socdo oo aan doonayo.
Waa runtaa oo hankaagu kursigan wuu ka sii sarreeyaa, Isire.
Si wanaagsan oo aanu markhaati ka nahay baad u soo shaqaysay, ganacsatadana xaalad adag baad kala soo baxday.
Weliba xilliga aad ku soo beegantay xilli aad u xasaasiya oo adag buu ahaa. Abaal badanna ganacsatada yaryari way kuu hayaan.
Haddii aynaan isgarab joogsan, halkan maynaan soo gaadhnayn. Idinkaanan abaal badan idinka haya sidaad iila soo shaqayseen intaan kursigan joogay.
Cid sidaada noola shaqaynaysaa rugtan soo mari maysa, Isire.
Haddii aanad halkan sare u sii socon, kaamaanaan yeeleen inaad ka degto kursigaa.
Alla jeclaan lahaa inaad mar kale isa soo sharaxdo, wax badan oo kalaad qaban lay.
Dumarow, haddaad talo iga qaadanaysaan, aniga dhinacayga waxaan idinla doonayay inaad gabadh kala soo sharaxdaan oo si wanaagsan idinku adeegta.
Anigu doorkan diyaar ma ihii, maxaynu yeellaa, Isirey? Naabar adigu Yaasmiinay ka warran.
Kol haddaanay Maryan diyaar ahayn, ka warran Yaasmiinay adigu? Haddaannu garabku siino oo aad isa soo sharaxdo, xilkan ma inoo qabanaysaa?
Indhahayga labada ah mid adaan ku siin lahaa, haddii axad naf loo huro adaan kuu hibayn laha.
Adaan kuu hibayn lahaa. Qofkaasi waayo?
Ma cid kalaa aan hodantayda ahayn.
Mahadsanid xabiibi, amba intaasun baan ku odhan lahaa.
Adaa mudan. Ka warran caawa dukaankii cusbaa, warkiisa balisii.
Makanaan cabaayadaha ku iibinayno?
Haa, hawshiisii maxaa ka harsan?
Hawshu way dhowdhowdahay.
Miyaa diiwaangelintii iyo shatigii u samaysay?
Mar dhow baan u samaynaya insha Allah, si aanu bilaa sharci u noqon.
Waa sax, inaga dadeji.
Waayahay xabiibi, arrin baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Oo maxaya?
Horta walaashaa Yaasmiin ganacsigeedunbaad la socotaay, arrimaheeda kale war ma ka haysaa?
Ma wax cusub baad ka haysaa?
Arrimaheeda horta miyaana tala ku lahayn? Ila waa walaashaaye.
Wax ii sheegdee, arrimuhu maxay yihiin?
Dee xagga nolosheeda mustaqbalka.
Mar horaan kala daalay anigiiyo hooyaba talada nolosheeda la xidhiidha.
Oo waayo?
Dee iyadaannu go'aankeeda u daynay.
War baan kuu hayaaye, Yaasmiin imika waxaa u egtay inay soo jeesatay, ay u baahan tahay in la dhiirigeliyo.
Bushaaraad sheegaysaaye.
Waa in la dhiirigeliyaa sidaanay dib ugu noqon.
Xabiibi, maxaad soo ogaatay?
Maalin dhoweyd baan ka sheekaysanay arrimaheeda oo ay sheegtay inay meel niyadda ku hayso.
Oo heedha xabiibi, waxaa ku weydiiyey, tolow makay ku riyoon jirtay bay heshay?
Toddobaadkanna halkaasi aynoo joogo maadayskii Tala iyo Tacab. Toddobaadka dambe ayaa mid kaloo cusub aad dhegaysan doontaan.
Guud ahaana barnaamijkeena Mawjadaha Guusha toddobaadkan intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash Dhinaca farsamaduna waa Axmed Cabdi Caydiid.
iyo Nuure Maxamed Nuur.
Barnaamijkana waxaa iska kaashaday Raadiyo Hargeysa Waxaana maalgelisay hay'adda horumarka iyo iskaashiga u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD.
iyo BBC Media Action. Iyo weliba hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ee loo yaqaan marka magaceeda lasoo gaabiyo UNDP.
Intaanu barnaamijkan oo kale toddobaadka dambe ku kulmayno, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii, raggoo qura uma xidhne, haweenkana waa.